Maanta yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction liigu sameynayo, hadhowna lidhahayo caadi liigu dhaga hadlayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba lidhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So Iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So Iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So Iisha maa naagta aamusan oo marba inkiraysa ma aqaana, marna libin iigu sheegana sidoo beri bay isoo raadisay leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musasal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani adag daraameyna waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birna soo dhig, beri dambe soo dhiga, soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaana, madaxa qalqaloocan le biraha isaga dhan loogu soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wuu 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan Iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halka intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyey, waraa ma yaho ogaadee maa tahay? Maya, anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna, bul intuu isla dhahay oo la liidayna, wuu yiri hal Daarood halkaa laga soo qabto, halila ciyaaro. Ay dhaheen may, kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteydii iyo geeminkaas aan hawsha ku jiro, dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shala tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, uu is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay, dee wax lagama. Waxaa kuu soo hartay tan qabiilka. Afkayga lagama hayo qabiil aan weligay ku xadgudbay. Mideeda kale, qabiil haddii la dhahana, Daarood aan Hawiye labadaba way dhaleen. Waxaa kuu soo hartay dee qofaan qabiil lahayn ma jirto. Yaa dhulka ka dhasho garaaca?
Yaa waalay moogi baa leeyahay fay. Fildiga laatwan blogri. Yaa ku baan bro.
Yaa ku baahan? Micnaha yaa kuu baahan mataqaanaa? Waa inaad ka fiirsato, ka fikirtid. Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, dadka wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay dee igaga soo horay YouTube-ka, waana liigu siiyey sharadna ceeb ma ahan. Asagoo liigu siiyey markaan magac yeeshtayna adogeedayna uu siikay soo garab qabtay, aan aniga dadaalkii ku gaaray, aan meel fiican soo istaagay. Ninkii wuxuu ahay Najuu Calaal markuu la kulmay yiri, tan ma aragtay? Haa, oo hadda magaca leh. Waabaan anigu sharad iga soo codsatay, aan ku leediyey, yacni asoo xataa wax ii sameynoo libinigu sheeganaya. Weligii dibdab baana raadin, weligii dibdab baan nolosheeda ula hadlin. Ninkii wuxuu ahaa sanadkii hadda soo dhaafaya Rabadaankii oo isoo raadiyo, yiri video aan rabaa dadka caanka ay caanka yaa waay. Marka oo aniga liigu horbilaabay, ana ku leerina ku dhahay haye waan kula sameynaa. Ninka wuxuu ahaa haddana markaan ku yiri, niyow adna haddaad sameynaysa, aniga inteedaan samayste. Rabadaanka rutiinka waa ogey, balse uu diiday inuu ila sameeyo oo iga gaabsaday, ana wax ka soo qaadin. Ninka waxaa haddana Sweden intuu yimid, dadka Instagramka iyo meel kastiisoo qorayeen, war Darisla Cabdi baa joogay, maad la kulantid? Ayuu juqi jaq u dheheen. Oo intii soo wacay mise Instagram message usoo diro dheh, Sweden baa jooga, nambarkaa ma isoo diri kartaa walaale, inaan kula kulmaan rabaa, oo dadkayga taageerayayga dhan waxay leeyihiin Iisha la kulan. War dad badanoo caanaa jooga Sweden, muxuu la kulmi waay? Muxuu raadin waay? Amaal jeelaa joogta. Aan wax dhan dhihin, aan soo dhawey guriga ku casuumad, aan mataqaan casuumad iyo video wax dhan iskugu dardaray, aan ixtiraamayo, ka aamusnay. Maalin kasta waagu soo baxaya ilaa hadda, maxaa dhihi jira, waagaa soo baxay ilaa hadda uu video igu soo qaadanayo, dhahay qoftaana ma aqaani. Yacni wiilasha marka video reaction sameynaya, may ma aqaani, youtuber waaye, ma taqaani miya? May ma arkin. War aanan hadlin oo aamusanahay. Markaasaa lagu yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction liigu sameynayo, hadhowna lidhahayo.
Caadi liigu dhaga hadlaayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba liidhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So Iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So Iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So Iisha maa naagta aamusan oo marba inkiris ma aqaana, marna libin iigu sheeganayo, sidoo beri bay soo raadisay leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musalsal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani adag daraameena waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birna soo dhig, beri dambe soo dhig, soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaana, madaxa qalqaloocan le biraha isaga dhan loogu soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wuu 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan Iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halka intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyey, waraa ma yaho ogaadee maa tahay? Maya, anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna, bul intuu isla dhahay oo la liidayna, uu yiri hal Daarood halkaa halaga soo qabto, halila ciyaaro. Ay dhaheen may, kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteydii iyo geeminkaas aan hawsha ku jiro, dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shala tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, uu is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay, dee wax lagama. Waxaa kuu soo hartay tan qabiilka. Afkayga lagama hayo qabiil aan weligay ku xadgudbay. Mideeda kale, qabiil haddii la dhahana, Daarood aan Hawiye labadaba way dhaleen. Waxaa kuu soo hartay dee qofaan qabiil lahayn ma jirto. Yaa dhulka ka dhasho garaaca?
Inaan waalalay moogi waan leeyahay hi-fi filmiga laatuun blogri yaa ku baan bro.
Yaa ku baahan? Micnaha yaa kuu baahan mataqaanaa? Waa inaad ka fiirsato, ka fikirtid. Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, dadka wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay dee iigaga soo horay YouTube-ka, waana liigu siiyey sharatna ceeb ma ahan. Asoo liigu siiyey markaan magac yeeshtayna aad ogeedayna uu siikay soo garab qabtay aan aniga.